Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaama dhammaantiin. Halkaad igala socotaan waa Ladan Official channelka, waa channelkiina. Fadlan isku day inaad ku xirnaato markasta ee gambaleelkan oo aan ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oo aan soo dhigo markasta. Asxaabtaadana la share garay. Fadlan isku day inaad ii like garayso, waayo muuqaalkayga wuxuu gaarayaa intaasoo kumanaan ama oo qofood. Fadlan isku day inaad yacni shuruudaha channelka ilaaliso. Waxaan rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan dhammaantiin. Anigana alxamdulilah waan caafimaad qabaa. Isku soo laabasho wanaagsan. Dabcan waxaad iga rajeynayseen sheekooyinkii ama sheekadii taxanaha inoo ahayd guurkii dhexmaray jinka iyo insiga. Caawa taas way ka duwan tahay oo caawa waxaan idin wadaa qiso dhexmartay wiil iyo gabar, jaceylka yacni jaceyl dhexmaray, ilaa haddana gabadha keligeed ay ku go-an tahay oo ay ku dhex nooshahay xasuusihii ama qisadii ay soo martay dhexdeeda ay ku nooshahay. Fadlan isku day walaalkay ama walaashay inaad isku daydo inaad channelkan subscribe garayso, gambaleelkan on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oo aan soo dhigo. La share garay asxaabtaada, familkaaga iyo qof walbo markaas ku dhow. Iskuna day inaad like ii saarto si uu u gaaro muuqaalkayga meel kasto. Comment qurux badanna iigu reeb wixii fikirkaaga ah. Asxaabta, aan gudagalno qisada tan. Sida tan ayay u dhacday. Waxay leedahay gabadha magaceeda haddii aan ku bilaabo, Saara ayaa la dhahaa. Waxayna joogtaa wadanka, yacni wadanka hadda ay joogto magaceeda, cafwan, magaceeda yacni maysan magacaabin, laakiin waxay tidhaahday gobollo oo yacni Soomaalida, wadamada Soomaalida kamid unbay joogtaa. Waxayna leedahay sida tan ayay leedahay. Asxaabta, waxay leedahay habeen, yacni maalin maalmaha kamid ah ayaan waxaan soo aadnay, leedahay, anigii asxaabteyda goob aroos ah. Arooskii markii xiliyadii adiga dhex xoogaho uu joogay ama uu dhammaan rabo ayaan waxaa isbaranay, leedahay, asxaab kale ama wiilal ama gabdho oo asxaab ayaan isbaranay. Marka wiil ayaan, waxay tiraa, si aad iskugu dhawaanay oo si qaas aan isku baranay. Markii aan isbaranay wiilkii waxaan noqonay dad asxaab ah muddo 3 bilood gudahooda, yacni muddo 3 bilood gaaraysa ayaan asxaab noqonay, ayay leedahay. Sidii aan usoo wadnay asxaabtinimada ama yacni walaaltinimo ama si hadba si aad u fahmi karto ayaa wuxuu iila imaada, ayay leedahay, 3 bilood kadib inuu xiriirkii caadiga iska ahay jacayl uu u bedelo. Anigii, waxay tidhaahday, waa ila adkaatay, waayo qofka markuu jacayl imaado iyo markii xiriir caadi uu yahay, badanaa markuu jacaylka imaado ayaa isku dhacana uu bataa. Laakiin 3da bilood waxaan iskaga jirnay dad asxaab ah oo isku faraxsan keli inaan ahayn. Waxaan ku dhahay waan kasoo fikirayaa ee igu soo laabay habeen dambo. Xilligii markii la garay igu soo laabtay. Waxaan ku dhahay okay, diyaar ayaan ahay. Markaan hal bil wada soconay ayaa waxaa imaaday khilaaf, ayay leedahay. Markii hal bil aan wada soconay, waxay leedahay, waxaa imaaday khilaaf ama yacni isku dhac, inaan isku dhacno. Waan kala caroonay, ayay tidhaahday. Markii aan kala caroonay kadib, 15 cisho kadib ayuu igu soo rogaal celiyey. Anigana waxaan dareemay, leedahay, inaan aad u jeclaaday ama aan tawaayo. Asna sidoo kaleeto uu igu soo laabtay. Waxaan wada joogno ama aan wada mushaaxnaba, markii adiga xiriirkeena uu gaaray ilaa iyo 5 bilood uu sii socdo ayaa waxuu igu dhahay habeen habeenaha ka mid ah, ii imow camal, yacni waxaan rabaa inaan wada sheekeysano ama yacni aan hadalkaagaan u xiisa inaan wada sheekeysano camal. Gaarigiisa ayuu wuxuu iisoo istaajiyay, ayay leedahay, guriga hortiisa. Gaarigii ayaan raacay, ayay leedahay. Gaarigii markaan raacay oo yacni aan wadada kusii soconay ayaan waxaan arkay, leedahay, infiito ama bashqad, yacni waxyaabaha arooska laiskugu qofka loogu yeero infiito, adiga ilaa i gaarayso 50 qof oo kaleeto infiitadooda ayaan arkay. Markaasaan si kaftana waxaan ku dhahay, waryaa, adiga waxaad wadataa infiito, anigana iimaadan wicin oo arooska waad iga qarinaysaye, maxaa qaldan? Yacni aniga markaas markaan saas leeyahay, ay leedahay Saara, uma wada inuun asaga aroosanhayo ee waxaan u malaynayaa mid asxaabta ka mid ah inuu aroosanayo. Sida aawadeed ayaa waxaan ku iri kaftan ahaan, maxaad arooska iigu soo sheegi weysay? Wuxuu igu dhahay, iska dhig infiitada, aniga ayaa ku warami doono. Cabaar markaan sii soconay ayaa gaarigii shidaal la-aan ka noqday. Batroolka shidaalka ayuu agtiisa istaajiyey, gaarigii ayuu shidaal u doontay. Anigii warqadii waxaan soo qaaday infiitadii, waan fiiriyey arooska midha, waxaaban ku arkayba sawirkiisa iyo sawir gabar kale, magaciisa iyo magac kale. Haddii aan dhihi lahay, ay leedahay, magaca waa kulmi karaa, waxaaban ku arkay, tidhahday, sawirkiisa. Waan qaracma, ayay leedahay, meelaan joogaan garan waayey. Muddo 20, adi 20 daqiiqa, yacni after 20 daqiiqa kadib ayuu soo laabtay. Wuu i dareemay, leedahay, inaan isbedelay ama si moraalkayga uu isbedelay. Wuu i fahmay. Waxaan ku iray, Kuma malaynaynin inaad tahay khiyaanoole, balse waad i khiyaantay oo si xun ayaad iila dhaqantay. Haddii aan ogaan lahaa inaad saan iila dhaqmayso, kaamaba ogolaan lahayn xiriirka jacaylka aad iisoo bandhigatay. Asiga naftirkiisa aad ayuu u qiirooday, waayo arooska markaas uu galayo ama loo wado infiitadiisa uu wado raalli kamuusan ahayn, waayo waalid ayaa igu qasbay ayuu leeyahay. Meherkana wuxuu dhahay waalidkay keli ayaa go'aansaday ee qasab ayuuna ku dhacay, anigana raalligayga ma ahan. Si kasta wax waan u fahansay ayuu leeyahay, waan yacni way iga fahmi weysay. Hadalkeedii ugu dambeeyey waxay igu tidhaahday, waan ku baryayaa gurigayga bes igeey. Markii aan soo dhaweeyey oo guriga hortiisa aan soo dejiyey, xataa way yacni inaan macsalaameeyo ama aan yara sagootiyo guriga aan usii dhaweeyo way iga diiday. Subaxii ayaan soo wacay ayuu leeyahay wiilka, 1 saac gooray ahayd adiga. Taleefonkii ayay iga dansatay oo waxay igu tiraahday, arooskaaga cusub ayaan kugu hambalyeynayaa, fadlan la wadaag noloshaada gabadha cusub ayay leedahay. Anigii taleefonka ayaan ka dansaday ayay tiraahday Saaro. Taleefonka ayaan ka dansaday ayay leedahay Saara. Taleefonkii markaan dansaday, gurigii ayuu soo gargaraacay, waxaana ka furay wiil walaalkayga ah. Wuu iisoo gudbay, qolka ayuu igu imaaday. Markaas waxaan ku iri, walaalow, anigii adiga hadda waxba nama dhex yaalo, arooskaaga keli u danee iyo gabadha mustaqbalka markaas aad la yeelanayso la wadaag. Waan ku baryaa nolosheedana iiga baxan, isku dayin xasuusahayga hore inaad markasto igu soo celceliso. Wiilkii wuu soo baxay asigoo naftirkiisa yacni arooska muusan rabin, laakiin ani ahaanteyda markaas maskaxdeyda ma aysan aamineynin hadaladiisa. Wuu soo baxay, arooskii ayaa dhacay. Muddo adi 7 cisho kadib ayuu haddana isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, waan ku baryayaa, haba ahaata aragtideena ugu dambeysa ama kulankeena ugu dambeeyey, waan ku baryayaa ila kulan ayuu leeyahay. Waa ii imaada ayay leedahay guriga hortiisa. Okay ayaan dhahay, gaarigiis ayaan soo raacay, waan soo baxnay. Wuxuu igu dhahay, aniga waxaan ahay safar, inaan baxa ayaan doonayaa, ogow sidaa ula soco, waxaana kaaga tagaa. Welina wuxuu leeyahay jacaylkaagii waan xasuustaa oo qalbigayga kama uusan bixin, mana i aaminaysid, waayo aniga gabadhan wuxuu dhahay ma jecli, mana rabo, mana rabaan doona ayuu dhahay, mustaqbalna inaan la qaato lagama yaabo, keliya waalidkayga ayaan hadalkiisa aan qaadan waayey. Taleefonkayga hoos hayso, waayo waxaa ku jiru dhahay xasuusaheenii hore ama wax kastoo fariin dhex maray waan kaaga tegayaa. Keliya wuxuu kala baxay simikaarka, meesha ayuuna ii dhigay, kadibna gurigii ayaa igu soo celiyay, asna wuu iska baxay. Muddo wiig adiga wiig markay kasoo wareegtay ama isbuuc markuu kasoo wareegtay ayaa waxaan wacay leedahay, taleefonkiisuna iga tagay. Waxaan wacay wiil saaxiibe ay yihiin, waxaan ku iri, aaway wiilkii saaxiibkaaga ahaa? Markaasuu igu dhahay, adiga ayaan yacni kugu taweynay. Markaasna waxay leedahay habeenkii isku keen dambeysa waan isla joognay, xilli kasto lasoo waco wuxuu dhahayay waxaan la joogaa Saara. Qof kasta marka oo aniga markaas aan aqaano wuxuu dhihi jiray Saara, Saara ayaan la joogaa. Wiilkii marka uu dhahay adiga ayaa noogu wardambeysay, waxaana noogu dambeysay yacni ereygii uu nagu dhahay Saara ayaan la joogaa. Kadibna taleefonkiisa waa uu dansay, meelaan u hagaagnay ayaan garan weyne ayuu leeyahay. Kadib waxay tirahdeen waan soo baxay tirahday, gabar walaashiisa oo aan iska siinay ayaan u tegay, waan weydiiyey. Waxay tiraahday wiilka walaalkayga ah habeenkii arooskiisa uu dhammaaday ayaa noogu dambeysay, xataa lama uusan galin 7 ayay tirahday gabadhii loo guriyey, waayo arooskii markuu dhacay oo gurigii la galbiyaba aragiisa markaas ayaa noogu dambeysay. Muddo 2 weeg ah ku dhowaad maana arkin ayay leedahay. Teleefonkiisana waa dansan yahay, meel lagu hadda lagu haayana ma naqaano. Keliya waxaan u malaynaa ayay tidhahday inuu tahriib ku maqan yahay, sida aawadeed ayaan anaga aan u weynay, meel aan ka raadinayna waan garan weynay ayay leedahay. Anigii waxay tidhaahday markii hore hadalkiisa waan aamini waayay ayay tidhaahday, oo yacni ma u malaynaynin inay dhab ka tahay jacaylku ii qabo, laakiin markii uu la iga dhahay yacni hataa aroos lama uusan gelin gabadha, xataa 7 muusan gelin, waan aaminay ayay leedahay. Moobeelkiisana aniga ayaa haayo. Haddana waxay taagan tahay waxaan la noolahay xasuusihiisa iyo jacaylkiina dhexmaray ilaa abtinoon. Waxay leedahay asaga ayaan sugihayaa oo waa ciri dhul meel aan ku sheega ma aqaano. Fadlan asxaabta, gabadha waxaa talo ama fikir haddii aad u hayso qaybta commentiga inoogu reeb, waayo qof dhibano jacayl ah la nool xasuusihii jacaylkeedii hore, haddana meel ayna ku ogeyn nolol iyo geeri. Asxaabta, wixii dhiirigelin ama duco ama fikir ah ugu reebo commentiga. Qisadan waa qiso dhab ah, maaha qiso meel laga soo akhriyey, maaha qiso qof hebel soo sheergareeyey lala wadaagay.
Qisadan waa qiso dhab ah, gabar da'yar ayayna ku dhacday. Fadlan u ducey inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo ama bedel kheyraysan Ilaahay uu siiyo. Isku day haddii aad igu cusub tahay inaad channelkan subscribe gareyso, asxaabtaada la wadaagto, like saarto, wixii fikir ama dhiirigelinna qaybta commentiga igu reeb. Tan iyo kulanto dambe, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.